Salaan ka bacdi waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo soo xaadiridda aada soo xaadirteen maaragtay fadhiga kan, idinkoo xilligii shaqada oo dadku ay shaqada ku jireen, oo weliba ay xilli kaliila tahay oo aradana roob ka da-ayoo howl iyo maaragtay kala hayaan iyo lagu jiro. Aad baanu idinkaga mahad celinaynaa, waa ku mahadsantihiin. Annagu waxaanu nahay wafdi ka socda ururka Cadaaladda iyo Sinaanta oo isugu jira heer degmo, heer gobol iyo heer state Puntland. Aniga way garanaysaan, Cabdiraxmaan Xasan Cabdi Koronto, waxaan ahay ururka Sinaan iyo Cadaalad heer degmada Ayl. Wafdigaana waxay kasoo ambabaxeen shala subax magaalada Garoowe. Sidaa ogtihiin, waxaa dhowaan ka bilaaban doona isdiiwaangelintii codbixiyayaasha saddex degmo oo laga qabanayo doorashadii hordhac ahayd oo laga yiri doorasho tijaabo ah baa saddex degmo Puntland laga sii qaban doonaa, oo inuu inaga degmada Ayl ka mid nahay. Baa waxaa degmada Ayl laga calaamadiyey 16 goobood oo codbixinood. Marka wafdigan ujeedadiisu waxay ahayd goobaha laga codbixin doono inay wafdi kusoo maraan oo taageerayaashii iyo dadkii ururka Cadaaladda iyo Sinaanta barnaamijka shaqo laynoo ka baahan yahay, hawsha inuu kusoo wajahanayo waxaas maaragtay lagala qayb qaato, lagala shiro, wixii fariimaha iyo wixii wacyigelinana maaragtay oo soo siyaadana la isweydaarsado. Sidaa darteed baanu waxaanu kasoo bilownay meesha la yidhaha Canjeel oo goob codbixineeda oo awal aan wakiilo inoo joogin, laakiin dadka taageerayaasha iska joogaan. Waxaanu kasoo sameynay wakiilo, waxaanu wakiilo kasoo sameynay meesha la yiraahdo Gubato, Aftugweyne, Cambare, ilaa xalay aan soo joognay Diilin, iyo haddeer aan ku sugannahay maaragtay meesha la yiraahdo Xasbahale. Hadda waxaan rabnaa inaan Dhaganle iyo Dhanaana sii marno haddii Alla idmo. Waxaasoo dhan goobaha codbixintay ka mid yihiin. Dabadeedna Ayl iyo Badey xaggaas loo sii gudbo. Waa toddoba goobood oo dhinaca kan Ayl ka soo ah, iyo toddoba goobood oo dhinaca ka ah, iyo laba goobood oo Aylaho Badey iyo Daawada. Intaasoo dhan marka waxaa inoo jooga dad taageerayaala, waana dadkii la rabay hadhowdii inay islana register gareeyaan oo isqoraan, codbixin hadhowna cod bixiyaan, oo dadkii barnaamijkii geediga loo ahaayo oo dhan waxa weeye in qofku uu isdiiwaangeliyo oo kaarka codbixinta qaato, hadhowna uu ku codeeyo. Qofkii haddeer ururkaaga ka tirsan oo aan xilliga la isdiiwaangelinayo isdiiwaangelin oo aan kaarka codbixinta qaadan, waxba kuma anfacayo qofkaas, hadhowda cod ma bixinayo. Sidaa darteed inaynu maaragtay dadaal badan samayno oo laba arrimood ba aan ku dadaalo. Waa midda koowaade, degmada tan Xasbahalle in dadkeedoo dhan isdiiwaan geliyo, miyi iyo magaaloba, sababtoo ah tira koobka hadhowdii dowladdu qaadan doonto oo dadka deegaankan ku nooli wuxuu noqon doonaa dadka isdiiwaan geliya hadhowdii oo kaarka codbixinta qaata. Hadhowdii idinka waxaa laydinka rabaa reer Xasbahale haddaad tihiin ururka Sinaan iyo Cadaalad, hal qof oo aad soo xulateen kartay, aqoon, wax walba aad isleedihiin waa qofka hadhowdii deegaankan u qareemi doono oo golaha deegaanka ka mid noqda, inaad maaragta soo diyaarisaan haddii Alla idmo.
Doona insha Allah, haddii Ilahay wax badan ma oran doono. Waxaan filayaa waa marka saddexaad baan u maleynayaa halkaan aanu isugu imaanayno cadaaladiisinaan ahaan. Ciddii hore aanan isu aragna dabcan xafiis iyo waxbaa jiray magaalada ku oolaayo, war iskuma keenseegana. Keliya hadda waxaan u soconay maadaama ay soo dhowaatay waqtiga doorashada ay soo dhowaatay, inaanu bal mar kale insha Allah aan is aragno oo doorashadii sidii aynu u wajihi lahayn aynu mar iska wareysano, xafiisyadii iyo xarumihiina aan dib u booqanno. Waxaa ogtihiin inay hadda wayba soo kala horeysaa, haddeer ay fooda inu kusoo hayso diiwaangelintii codayaha, dadka codeynaya in la diiwaangeliyo oo dadka wixii 18 ka weyn oo qaangaaray la diiwaangeliyo, dadkaasina hadhow ay noqdaan dadka hadhow codeynaya oo codka bixinayay. Waa nidaam inoo wanaagsan sida ka muuqata oo waaga horeeto halka ay ka haan jirtay dadka golayaasha deegaanka inoo gelaya ama inoo noqonaya mas-uuliyiinta in ay arki jirnay iyagoo iska dooran oo hebel baa un maqli jirnay, mataqaana waxa weeye xildhibaan noqday ama hebel baa guddoomiye noqday, hebel baa xildhibaan Puntland noqday.
Hadda diiwaangelinta waa soo socota. Diiwaangelinta waa inaynu usoo baxnaa si xoog leh, mataqaana waxa weye isu diiwaangelinaa, dhammaanteen isdiiwaan gelinaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaah. Qof walbo innagana ka midna suu mas-uuliyaddaas u gudan lahaa ay waajib iska saarno. Innagu waan is ognahay, ma doonin inaynu ummadda dhacno, ma doonin inaynu ummadda xadno, ma doonin ummadda mataqaana waxa weeye inaynu mas-uuliyaddeeda aynu si khaldan u gudanno. Waxayna saaran waajib ah, halkaasna laba kelmadood ku qoran oo cadaalad iyo sinaan. Taasaa laydinka rabaa inaynu u dhabayno, ka dhabayno, oo waxa weeye oo aynu si hirgelin lahayn mataqana waxbay ka shaqeyno.
Jira markii la fiirsho way fara badnaayeen, wixii xoogaa deer tabartooda waa iska yaraatay. Waxaan rajaynayaa shaqooyinkii waagi ugu dambeysa la qabtay, riboortkii ugu dambeeyey, ururada qeyb meelaha qeyb ka mida inaanu kaga horeyno aada iyo aada ururada kaleeto, meelaha qeyb ka mida aynu meel fiican kaga jirno ama laba ama meelaha aanu kaga jirno. Almuhima inaanu nahay ururka ama kow ama laba lana oran karo markii loo fiirsho sida dadku u shaqeynayaan, howlaha la qabanayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaasna waxay ku yimaadeen karti iyo wax anagu aan leenahay maaha, laakiin dadka waxay qabteen oo reer Xasbaalle ay ka mid yihiin iyo dhammaan reer tuulooyinka ay hoos yimaado oo dhan iyo dhammaan ilaa Gardafu ilaa Cayn ilaa iyo Sanaag kulli ilaa Mudug, intaasoo dhan dadkii shaqeeyey wixii ay qabteen natiijadiis waxay noqotay inaan kaalimaha hore ku jirno. Insha Allah waxaan rajayn doonaa sidii si ka fiican in hawshuna ku qabsan doonto. Dadaalkaasna waa isfaraynaa. Inta inoo dhimanna waxaan rabnaa dee inaan guntiga dhiisha iskaga dhigno oo dadaalno oo hawsha aanu si fiican miradhal fiican oo si ururkeenu u noqdo ururka ugu horeeya kaalimaha hore kaga jira, meel fiicanna gaara, si mustaqbalka aan rajaynayno oo wax badan oo dadku ay hadda tabanayaan insha Allah ay uga bixi doonaan, ay noqoto inay dad fiican talada u dhiibtaan hadilaad oo iyaga ku xiran oo aan ku xirnayn meelo kale. Dad fara badan baa hadda jira maanta fiican, laakiinse waxaa dhici karta adigii haddaad maanta codkeena aynu meel gaarsiin lahayn, qofku dadku u adeegi lahaa wuxuu oran lahaa war dadkii soo doortay meeshii layga soo doortay wax ka qabanaya. Laakiin markuu qof geeyo qofka, dee qofkii geeyey baa macno u leh, dadka kaleeto oo dhan macno uma leh. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa mas-uuliyadda waa isla qaadnay, waan dareemaynaa maanta xilliga lagu jiro, aad iyo aad bayna ka mahad celinaynaa shaqadaasna dardargelinteeda ay ku nimi haddii lahayd.
Midna waa mid inaga muhiim inoo ah oo dadkeennii ama taageerayaasheenna iyo guddigeenna iyo dadkeennii xisbigan soo waday, qofku intaas soo dhimanayay oo soo shaqaynayay oo hadda 9 biloodba waxaan u malayn waa 5 ilaa 8 bilood bay toos xafiiskeenu u furan yahay u shaqaynayaa. 8-daa bilood qofkii soo shaqaynayay wixii ka dambeeyay oo aan qaadan kaarka codbixinta, dee hadhow wixii uu keenayo waa wax badaala oo waxba noqon mayaaniin.
Soo duuduuba, waa wada shaqaynaynaa, waanaynu soo dhaweynaynaa. Sidii danteennu ku jidho oo maslaxadda dadka ku jidho oo dadka shacabka dadweynaha wixii doorashooyinkii hore waxay ahaayeen waa loogaa. Marka gabay baan soo xasuustaa ay kaga jidhay oo uu anti ku ahaayo siliyada rag badan baa la qabo silicu haystaayo xerada salkeeda iyo xalaan sugay maluugtiyo waqal buu sidaa dhiigga aad sagalka moodaa saymaha dhacayaa waxbay sababi doontaan. Ilaahay sidaan ku arki jiray waa ku socotaa, waana layna kala soocayaa subaxan dheerayn. Macnaha sidii hadda anugu ma taqaannaa aan rabay xisbigan aan mar lug ula helo ama ma taqaannaa aad baan xisbiga usoo dhaweynaa, waan la shaqeynaynaa annaguna wixii dib wax naga khaldan yihiin waan la ku shaqeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annagu waa shaqaynaynay markaa kabacdi ilaa iyo maalintii waa noo furnaa xafiiskayagu, waana u taagnayn. Haddana aad baanu waxa weeye aanu diyaar ugu nahay inaanu shaqayno, miro dhalka gaarno. Aad baanu u shaqaynaynaa, waana idin soo dhaweynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Idinka Ilaahay baana ku xirannahay, Ilaahay baanu baryaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo inshaa Allahu bilkariim.
Cadaalad markii la yidhaahdo waxa weeye cadaalad qofku hadduu helo wax ka maqanba ma jiro. Urur u qareemaya cadaalad qof inuu helo oo wuxuu isagu yahay uu ku helayo wax ka fiican ma jiro. Waxaan leenahay magaca waan raacnay, waxaan raacnay guddoomiyaha magaca sita cadaalad iyo sinaan na waana raacnay. Waxaan kula shaqaynaynaa mabda iyo baan kula shaqaynaynaa ee maahan annagu maahin dad nafac doona, dad wax kala doona. Magacana waa raacnay, waxaan raacnay cadaaladda iyo sinaanta ah. Waxaan u sheegayaa hooyooyinka iyo ragga dadka ururka cadaalad iyo sinaan. Guddoomiyaha cadaalad iyo sinaan waa guddoomiyihii sameeyey ardaygii lambar 1 galay ee eeda keenay inuu 13,000 jeebkiisa intuu ka bixiyey ku laqad kaana lakum iswatun xasanatun baa layidhi. Ku dayasho wanaagsan bay ahayd arrintaasi. Aad bay waxay tahay waxaan aniga qalbigayga ka go'i waayey.
Qalbigayga wax ka go'i waayey, weliba uu bannaanka intuu soo dhigay saa ugu wareejiyey $13,000 inay gabadhaasi jaamacaddeeda ku soo dhammaysato, iyadoo markaas aqoonteedii ay kula soo laabato dalka wax ugu qabato. Waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin dadweynaha oo dhan dhiiri gelinaya, dadkana karaamadiisa kor u qaadaya, xisbigana u qaadaya. Waxaan rabnaa, waxaa soo socda doorashooyinkii golaha deegaanada. Xasbahalle waxaa la rabaa in aad doorataaniin qof karti leh oo aad berri la xisaabtamin ka dhaaniin oo dhihi ka dhaaniin: maxaa noo keentay, maxaan kuu dooranay, maxaa noo keentay, wixii naga maqnaama noo keentay mise haa maya?